Bishii sideedaad waa tan iyo waxyaabahay urursatay, laga soo bilaabo tokens waaweyn oo la fasixi doono hore u xanibnaa, kuwa cusub iyo badeecooyin cusub oo la fasixi doono iyaguna sidoo kale, ilaa dhacdooyin caalami ah iyo kuwa dhaqaale. Bishan marka waxbay u haysaa qof kasta oo ku jira suuqa crypto marketka. Haddii aad tahay qof ganacsada ah iyo qof hadda dhisaya portfoliohiisa iyo qof kaliya news ee la socday, waxaa halkan lagu kala dhigdhigayaa waxyaabaha ka dhacaya suuqa crypto marketka bisha Agost. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta maalin Sabtiya, bisha Agostona ay tahay 2. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horeyn waxaan fiiri doonaa cryptada ugu khasaarada ugu badan ku jirtay waa qaybtee, kuwa faa'iidada ugu badan sameynaya waa kuwee maanta. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa shucuurta suuqa ayaan si kooban u eegi doonaa. Qodobka xiga waxaan eegi doonaa waxyaabaha ka dhacaya Agost kuwooda ugu waaweyn suuqa crypto marketka oo saameynta ku leh suuqa crypto marketka ayaan fiirinayna iyaguna. Marka intaana bilaabin, ugu horeyn haddaad ku cusubta channelka nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogto ka heshan, like-ta noo saar, faallo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihin. Marka ugu horreyn haddaan fiirno si kooban, haddaan eegno khasaarada maanta ugu badan cryptada ku jirta, 100 ilaa 1 ilaa 100 inta udhexeysa cryptadaasi 1.7% khasaare ayay ku jiraan, magaratay? Waa aad u badan tahay. Waxaa iyaguna ku jirta lamida taas khasaarada ugu badan, laakiin waxaa ku jira cryptada ku jirta 900 ilaa 100, waa cryptadaas ayaa ku jirta khasaarada ugu badan maanta. Waa cryptada tan laga soo bilaabo Infinity, waa crypto aad u yaryar ayaa maanta khasaarada ugu badan ku jirta. Badanaa exchange-nada waaweyn wax yar ayaa kaga jira, sida haddaa aragtaan inta badan waxay ku jiraan kuwa decentralization exchange, centralized exchange kuma jiraan, kuwa decentralization exchange ah DEX-iga la yiraahdo ayay inta badan ku jiraan. Sida inta badan sida inay muuqata khasaarada ugu badan ayaa ku jira. Faa'iidada ugu badan, wax faa'iido sameynaya maanta suuqa haddaa eegto, waxaa sameynaya 800 ilaa 900 kuwa ku jira, faa'iido aad u yar ayay sameynayaan. Iyaguna waa tokens yar yar, waa 800 laga soo bilaabo ilaa 900, waa tokens yar yar, iyaguna xoogaa yar faa'iida ayay sameynayaan, laakiin ma badna. Waxaa ugu badan Life, taas saddexdaas ayaa ugu badan oo 34% way fiican yihiin. Marka Life Core ayaa iyaduna 135 sameynaysa. Marka cryptadaas ayaa iyaduna faa'iido ugu badan sameynaysa. Shucuurta suuqa haddaad eegto iyaduna waa muhiim. Suuqa waxay muujisaa soo noolaanshihiisa, waxaa laga arkaa shucuurta ayaa laga arkaa. Tan waa tii shalay aan u malanayaa haddaan update garayno. Ha, 51 bay joogtaa, waa neutral. Aad waxay u saaran tahay inay ka dhacdo 50 ayay qarka u saaran tahay, geeska ayay saaran tahay. Marka aad bay hoos ugu dhacday. Altcoins iyaguna 38, waxaa xoogaa kor baa mudaan usoo kacaya, laakiin weli ma xoogana. Marka intaas waa suuqa iyo xaaladiisa. Haddaan u gudbo marka waxyaabaha ka dhacaya August suuqa crypto marketka, haddaan fiirino waxyaabaha ugu waaweyn ayaan ka eegnaa, soo koobinaa oo saameynta kule suuqa crypto marketka. Dhacdooyinkaas waxaa ugu waaweyn horta token unlocks. Waxaa la fasaxayaa tokens waaweyn hore u jiray oo waxay marka sababayaan supply. Hadda August shalay almost Sui tokens ayaa la sii daayay, lagu qiimeeyay 162 milyan oo dollar ayaa la fasaxay, waa 1-dii bisha August. Waa sababta hadda Sui pricekeeda haddaa eegtaan uu hoos ugu dhacay, sababtaasaa keenta kow ka ah. Tokens ayaa lasii daayay ay leedahay shalay, waa Sui. Waa qaybaha koowaad waxyaabaha sababta u ah hoos u dhaceeda. Hadda sida muuqato waxay joogtaa Sui, waxay joogtaa 3.52. Marka qayb waxaa ka ah hoos u dhaceeda waa tokenka lasii daayay. Mar kasta uu supplygu siyaado, tokenka wuu dhacaa, hoos buu dhacaa. Sui marka soo baxaysay ilaa $4 ku dhawaad ayay ahayd marka, laakiin way siibatay marka token lasii daayay. Waxaa lagu kala gadanaya ka hor marka lasoo saaray $4 meel ku sareysa, marka way siibatay, 3.50 ayuu soo dhacday. Taas sababtaas ayay yeelatay. Marka arrintan waxay keentay inay layska iibsho coinkii markii dee token waxaa badanaya supplygiisa badanaya. Waa dhibaatooyinka ay leedahay, waxyaabaha cryptada lagu haysto ka mid tahay oo hadda shuruucda rabo in lagu sameeyo waxyaabahaasa ka mid ah. Way iska daawacayaan teamka iska leh tokens ama hore u hayeen bay fasaxayaan. Marka xilliga weli waxay sii daayaan ton coinku uu xoogan yahay oo pricekiisu cirkaa jiro ayay weliba sii daayaan, ku beegaan, sababtoo mar kale ma sii dayn kara, waa sii burburaya. Tartiib ayay marka u fasaxaan in badan, inkastay wax badan sii dayin, laakiin tartiib ayay u fasaxaan. Marka iyaduna waxyaabaha horta dhacdooyinka dhacay wey maanta shalay dhacay 1-da Agost. Maxaa maanta dhacaya iyaduna?
Maanta ENA ayadana wax lasii dayn doonaa, 22 milyan tokens ayaa lasii doonaa. Waa ENA, waa Ethena iyaduna. Haddii maanta la fasaxo, waa arki doontaan iyaduna sidoo kale. Haddaan priceka hadda eegno, iyaduna pricekeedu hoos buu dhici doonaa, la socda taas. Waa Ethena coinka la yihahdo. Haddii la fasaxo, iyadana pricekeedu hoos buu dhici doonaa. Coinkan hadda waxa weeye ENA, priceka hadda waxa lagu kala 0.5. Marka haddii lasoo sii daayo maanta, 0.5 way kasii dhici doontaa. Taa ku xisaabtama. Marka qofka hadda haysta ha ku xisaabtama. Okay, coinka xiga waxa weeye, inkasta weli waxaa leeyahay tan haddeer ENA ay leeyihiin, weli tiimka ma ay xaqiijin, laakiin waa warar suuqa ku jira, magarata, iyo qolada fanka, xagga fanka, horumarinta fanka ayaa arrintaa qaabilsan. Marka isha la socda arrintaas oo xaqiijiya qofka haysta way coinkan. Solayer ayaa jirta iyaduna waxay sii dayn doontaa 17 milyan oo tokens ayay sii dayn doontaa. Marka waxaa laakiin lasii dayn doonaa iyada tokenkaasi waa 17 milyan oo dollar bay ku qabsataa, laakiin waa 27 milyan oo tokens weeye. Iyada waxaa lasii dayn doonaa 11-ka bisha Agost ayaa lasii dayn doonaa iyadana. La socda tokenkaas marka lasii daynayo haddaa haysto weye Solayer. Marka arrintan waxay la xiriirtaa supplyga hadda ayaa lojiga qofka marka haysta. Waxaa laga yaabaa dadka haysto, waliba kuwa ugu badan holderska sare, inay doortaan inay iska gadaan. Marka adigoo hore u haystay, khasaara kugu dhacaysa arrintaas. Marka ka feejignaada. Marketka marka wuxuu keeni kartaa in hoos u dhaco hadda. Aptos ayaa iyaduna hadda la rajeynaya 12-ka bisha Agost in lasii daayo, iyadana 49 milyan token ku qiimaysan. Waa 11 milyan oo tokens ayaa lasii doon doonaa 12-ka bisha. Waxay ka noqon kartaa, inkasta yar tahay circulatory supplygeeda, waxay ka noqon doontaa 1.73% ay ka noqon. Aad ba u yartahay, laakiin badanaa waxay ogaataan tokenka marka lasii daayo cadaadis ayaa fuula. Token marka lasoo fasaxo, wixii doona ha ahaado, cadaadis ay ku samaynaysaa, pricekeeda hoos ayuu dhacaa. Performancega marka hadda marka la fiirsho, iyada hadda ugu performance wanaagsan layer one-ka blockchain la yidhahdo. Marka sidoo kale technicalkeeda, xagayaha fundamentalkana aad bay u xoogan yihiin, laakiin cadaadis ayay keenaysaa waqti yar ah haddii lasii daayo. Avalanche ayaa iyadana 15-ka lasii dayn doonaa, iyadana 38 milyan oo dollar token ku qiimaysan 15-ka bisha. Iyadana waxay noqon doontaa saameyn ay ku yeelan doontaa, ogaada, supplyga qiimaheeda, pricekeeda. Marka inkasta hadda percentage-ka ay ka noqon doonto circulationkeeda aan la sheegin, laakiin badanaaba arrimahani waa arrimo hadda la sababayo inay dhacdo bisha Agost, iyadana la socda taas. Kaito ayaa iyaduna ka mid ah. Kaito iyadana 28 milyan oo dollar ayaa lasii doontaa, 20-ka bisha ayaa lasii doontaa. Iyadana waxay ku noqon doontaa waa supplygeeda qayb ka mid 10% ayay ka noqon. Tan aad bay u badan tahay, taa ku xisaabtama, ha laga feejignaado. 10% waa badan tahay. 10% priceka waxay ridi kartaa, 10% ayay ridi kartaa supplygan ugu yaraan weeye, waa ugu yaraan boqolkiiba. Marka iyadana ku xisaabtama iska jawaalkaas la socda, 20-ka bisha Agoosta ka feejignow, supplygaas lasii doon doonaa. Marka haddii hadda kuu kacdo, waa faa'iido ka joogtid. Marka 20-ka bisha intaan la gaarin waa se gadi kartaa. Hadhow marka supplyga lasii daayo raqiis noqotona dib baa u gadan kartaa. Qaabkaas ayaa la isticmaalaa. Marka khatar bay la xiriirtaa arrintaas. Human Finance ayaa ku xigta, iyaduna 13 milyan ayaa lasii doon doonaa 26-da bisha. Soddon waxay noqon doontaa ilaa 13 milyan oo dollar weeye tokens. 26-da bisha ayaa lasii doon, 26-da bisha hadda lasii doon doonaa. Iyaduna waxay ka noqon doontaa, aad bay u badan tahay, supply circulate supply inta ku jirta wareegga 21.5 ayaa ka noqon karta. Aad bay u badan tahay. Marka iyadana ku xisaabtan, qorshe samayso, arrintaa la soco. 21% circulate supply hadduu kusoo biro, 21% iyo ka badan bay hoos u dhici kartaa priceka. Marka arrimahana ku xisaabtama. Arrinta kale oo intaas waa tokenka lasii dayn doono ugu waaweyn lasii dayn doono bisha Agosto. Dhacdooyinka la dhacay waxaa ka mid ah Solana phone ku shaqeynaya, mobile phone ayaa hadda lasoo raray, waa lasii dayn doonaa iyada. Marka almost 150,000 oo dhar ayaa almost dad baa dalbadayba. Tana marka waxay kor sii hore u wadaysaa la qabsiga Web3. Marka arrintan Solana waxbay ka taraysaa, blockchain Solana la yidhaahdo. Iyadana waa arrimaha muhiimka ayay ka mid tahay in lagu xisaabtan weeye. Jupiter ayaa iyadana waxay kusoo daraysaa token lending platform. Waxay soo saaraysaa waa barnaamijya lasoo saaray weeye, platform deymaha ay ku bixiso oo lagu dadka lenderska iyo borrowerska ay ku wada xiriiraan, deymaha kula qaataan. Marka waxay kan sii hagaajinaysaa hufnaanta capitalka iyo waxay kaloo hagaajinaysaa, waxa kaloo hoos loo dhigayaa qiimada ku bixisay deymaha ayay hoos u dhigi doontaa. Iyaduna waa arrin kaloo soo socota. Qodobada kale oo muhiimka iyaga waxaa ka mid ah loo baahan yahay inay ku haysaan bisha Agosto delistinga, kuwa laga saarayo listiga Exchange-nada hadda Bithumb ayaa wuxuu saari doonaa 11-ka bisha ayuu wax ka saari doonaa Alex token, oo token aad u yar waa buu exchange-gana Bithumb la yiraahdo ka saari doonaa listigiisa, sababta waxyaabaha liquidity-giisa, waxyaabaha la xiriira oo cashkiisa aan fiicnayn iyo daahfurnaantiisa ayaan jirin. Sidoo kale wuxuu ka saari doonaa 14-ka bisha, waxaa la isagana uu saari doonaa isla exchange la yiraahdo Bithumb, wuxuu ka saari doonaa isaguna kan la yiraahdo FLS FLS FLZ ayuu 14-ka bisha isaguna ka saari doonaa. Tokenkaas ayuu saari doonaa, waa arki doontaan. Marka qofka haystaa ku xisaabtamo FLC trading volumekiisa aad u hooseeya ayuu leeyahay. Lever iyadoo 18-ka bisha ayuu saari doonaa. Waa Bithumb, kulle exchange-ga Bithumb la yiraahdo Bithumb ayaa saaraya. Sidoo kale Strike wuxuu saarayaa token Strike ayaa 12-ka bishana sidoo kale Bithumb saari doonaa, inkastoo weli sharaxaad waadax la helin. Marka sidoo kale wuxuu saari doonaa WAM iyo Wenta, 25-ka ayuu ka saari doonaa listigiisa. Aad u exchange-gan ayuu badan yihiin. Bandia AI ayaa sidoo kale laga saari doonaa exchange-ga. Marka waa 28-da bisha dhacdooyinkaas. Marka waa dhanka exchange-ga kuwaas. Marka qofka haysta tokenskan, haddii mar tokenka laga saaro exchange-ga, dee ma jirto sababa uga usii haystid. Marka iska fiiri Alex, FLX iyo Lever iyo Strike iyo WAM and Kwenta, shantaas token ama iyo Bandi AI, lixdaa token la soco. Haddaa haystid waa laga saaraya exchange-gaas. Haddii exchange-ga laga saarano, exchange-ga awalba kaasay ku jireen. Qofka hadda u malayn maayo inay dhalinyarada Soomaaliyeed ganacsiga ku jirta inay Bithumb inay isticmaalaan exchange-ga, ma garat. Laakiin haddaa haystoba dabcan meel kasta joog adduunka. Dhacdooyin kale ee waaweyn ee dhacaya waxa weeye bishan, waxa weeye oo dhaqaalaha iyo dhacdooyinka caalamiga dhacaya waxaa ka mid ah 1da ilaa bisha 7deeda waxaa lasoo saari doonaa US job data. Waa waxaa xogihii shaqada waddanka Maraykanka ayaa lasoo saari doonaa, gaar ahaan non farm payroll iyo unemployment-ga ayaa lasoo saari doonaa bishaas ayaa lasoo saari doonaa. Marka waa hadda 1da ilaa 7da ayay kasoo bixi doontaa oo reportkii, warbixinta suuqa shaqada ayay la xiriirta tan. Iyadana waa arki doonaa iyadoo faahfaahsan muuqaalkeena, muuqaalada live-ka ah. Waa waxyaaba la xiriira dhaqaalaha, si fiican ayaan uga hadli doonaa. Marka iyaduna waa marka saameyn ayay ku leeyihiin suuqa. Marka soo baxaan isla markaba insha Allah waan la wadaagi doonaa. US tariff, cashuuraha, iyadoo 7da bisha waxaa jirta canshuuro 90 wadan ayay saameyn ku yeelan doontaa ee 7da bisha canshuurihii Trump uu soo saaray. Marka iyaguna saameyn kale ay ku yeelan doontaa suuqyada iyo kuwa dhaqaalaha caalamka way ku yeelan doontaa, stock ku yeelan doontaa, saameyna crypto ku yeelan doontaa. Iyadana saameynteeda waa arki doonaa, iyadana waa kasoo hadli doonaa. Waxaa jirta iyaduna dhacdooyin kala dhacaya iyaduna aan la xiriirin, laakiin indirect ula xiriira, si aan toos ahayn ugu xiro suuqa crypto market, waa ceasefire-ka, xabadjoojinta Ukraine iyo Russia. Iyaduna saameyn ayay ku yeelan doontaa muhiim ah suuqa. Mar haddii nabad dhacdo, dee suuqa waa fiicnaada. Waxaa kaloo jirta iyaduna reporto kale, CPI-ga, Consumer Price Index-ka, salada PPI-ga, Producer Price Index-ka, waxyaabahaas iyaguna soo baxayaan 12-ka ilaa 14-ka ay soo bixi doonaan, waa arki doonaa dhacdooyinka. Sidoo kale Nvidia company la yiraahdo 27-ka bisha Agosto oo AI-ga iyo focus ka saarta iyo GPU-ga, iyadana waxaa lasoo saari doonaa earningkeeda ayaa lasoo saari doonaa, faa'iidadii samaysay ayaa lasoo saari doonaa iyadana. Marka dhacdooyinkaas ayaa ugu muhiimsan bisha Agosto dhici doona, suuqana saameyn ku leh. Earningka marka hadda Nvidia kale saameynta yeelanaysa waa maxay? Haddii dee kambaniyadu stock market faa'iido sameynayo, dadku lacag bay soo gelaysaa. Marka waxaa laga yaabaa suuqa crypto market inay caawinto oo dad badan ay gataan oo haddii sharar ku fiicnaadaan. Marka intaasaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal, dhacdooyinka bisha Agosto la rabay isha in lagu hayo, la socdo. Insha Allah kuwa dhaqaale waa in la wadaagi doonaa sida waxyaa iyagoo faahfaahsan muuqaaladan live-ka ahaa asbuuci mar soo geli jira ayaan kaga hadli doonaa, sida kuwa suuqa shaqada, salada maciishada waddanka Maraykanka, badeecadaha ay soo saaraan, priceka kambaniyada waaweyn waxyaaba ay soo saaraan, pricekooda waxyaaba iska bedela, iyaduna saameyn suuq ku leh, waa arki doonaa. Marka intaas, saaxiib, ayaa lagu muhiimsan ayaa rabaa update inaan siiyo suuqa crypto marketka. Waxyaaba kaloo aan rabaa inaan ku daro waxaa ka mid ah, iyaduna muhiimka inaad la socotiin, 20-kan tokens halkan ka muuqdo, Solana ugu horeyso. Iyaduna waxaa la rajaynayaa bishan Agosto inay qarax sameeyaan. Waa 20-kaas Solana laga soo bilaabo Kaspa, Dogecoin, waa tokens fara badan. 20-kaas iyagana isha la socda, isha ku haya. Waxaa laga yaabaa inuuna qarax ay sameeyaan bisha hadda Agosto, sida haddii suuqu dhaqaaqo Agosto gudaheeda inay sameeyaan ayaa dhici karta. Marka saaxiib yaal, ku joojinaya. Aad baa mahadsan daawashadiin. Haddaa channelka cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saar, haddaa ka shalagto noo saar, sidoo kale noo sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.